Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkaddeena iyo sidoo kale YouTube-ka, waxaa sida idin ballan qaadnay mar kasto diyaar u nahay inaan macaamiisheena usoo gudbino muuqaallo ay wax badan ka faa'iidaan oo ku saabsan hadday tahay dhulal beec ah, hadday tahay maalgashiga beeraha iyo si guud dhulalka. Muuqaaladeena hore waxaa ku aragteen ama aan idinku tusnay sida loo beero qudaarta qaarkeed. Waxaa dhahnay marka hore waxaa lagu abuuraa meel gaar ah oo loo dhiso miraha mise dalagga abuurkiisa ayaa lagu shubaa. Markii ay soo weynaadaan waa laga guuriyaa sida idin sheegnay. Marka maanta waxaa idin tusinayaa heerka labaad ee abuuridda qudaarta. Si gaar ah waxaa maanta ka hadlaynaa waa basbaas. Geedkaas inaa ujeedaan aan filayaa. Geedkan wuxuu jiraa bil muddo ah, bishaasoo kusoo qaatay meesha goonida ah ee marka hore lagu soo tallaalo ee loo yaqaano shubka beedka, shubka qudaarta ama English ahaan loo yaqaano nursery bed. Hadda waa heerkii labaad, waxaa loo soo raray beerta weyn, waxaana loo yaqaanaa howshaasi tallaalid. Tii hore waxay ahayd abuurid oo waxaa lagu abuurayay dhulka si uu soo baxo. Marka uu soo baxo meeshaas muddo lagu xanaaneeyaa, kadibna meeshaas ayaa inta laga soo siibo geedka ayaa waxaa lagu tallaalaa beerta weyn. Waana kana iyadoo lagu beeray. Waxaa loo beeraa line line, line kastaba line-ka kale waxaa u dhexeeya dhul waa 95 sentimitir cabirka u dhexeeya labada line, line-kaas aragtaan ilaa dhamaadka ah ilaa line-kan kale. Sidoo kale godadkan loo qoday, god walba godka kale wuxuu u jiraa 65 sentimitir. Waxaana saas loo yeelayaa haddii uu geedka basbaaska uu weynaado inuusan biyaha ama la qaybsanin geedka kale ama aanay is ciriirin. Marka waa in space loo dhexeeya, maadaama haddii uu weynaado uu laaman iyo yeelanayo geedka ballaaranayo. Marka dhulkaan dhan aa ujeedaan sidaas ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu tallaalay geedka basbaaska. Dhulka marka hore intaadan ku tallaalin waxaa lagaaga baahan yahay inaad nadiifiso, cawska dhan ka gurtid. Dhulka haddii uu adag yahay aa katarabiil gelisid ama cagafta carrada lagu burburiyo. Haddii aadan cagaf gelinin waxaa sameyn kartaa inaad shaqaale fara badan geliso oo gacanta lagu burburiyo dhulka. Waa in haddana uu dhulku roob ku da'aa, uu qoyaa, dhulkoo qaleel ah lama geliyo. Kadib ayaa waxaa la galaa hawsha tallaalidda. Dhulka waa ujeedaana filayaa wuu qoyan yahay. 2 bir ka hor roob fiican ku da'ay. Marka saas ayaa loogu tallaalay. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen abuuridda oo heer koowaad ah lagu abuuro meesha goonida ah oo yarta ah, kadib haddana soo raridda oo lagu sameynayo tallaalid. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku saabsanaa. Waxaa ka codsanaynaa asxaabta cusub ee muuqaalkan maanta uu gaaray ama uu gaari doono inay kanaalka subscribe noo saaraan, gambaleelkana ay furtaan si waxyaabaha kale aan soo gelino ay ula socdaan. Waa mahadsantihiin.